Xisbigan la yidhaahdo Waddani waynu ognahay, waa xisbi Xamar ku xidhan, waa xisbi aan qadiyadda Somaliland daacad ka ahayn, waa xisbi 7-daa sannadood ee uu Kulmiyi xilka hayay qadaf kasta iyo aflagaado kasta oo inooga timaadda Xamar aan ka jawaabin.
Waxaan arkayay dadkii qaar leh, maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno.
Labada xisbiye kale, Kulmiye iyo UCID, way ka jawaabaan, gartoodana way sheegtaan, laakiin waxa isweydiin leh, xisbigaasi muxuu isla nabaa? Waxa weeyaan xisbigaas madaxdiisa sare waxa ku jira mas-uuliyiin baasaboorka dadka xilka Soomaaliya u haya baasaboorka ay qaataan ee madaxdu qaadato ee diplomatic passport la yidhaahdo, hoggaanka xisbiga Waddani iyaa sita, isticmaala, ku dhoofa. Waxaan leeyahay in yar baa ka hadhay codbixintii. Wax badan baynu u soo marray qarankan. Maanta meeshii ugu khatarsanayd bay maraysaa. Xisbiga Waddani lagu aamini kari maayo dhiiggii iyo dheecaankii dhulkan loo qubay, lagu aamini kari maayo nafihii la huray iyo mujaahidiintii shahiiday carruurtoodii in iminka Xamar loo calanwalleeyo, lagu aamini kari maayo. Markaa dadku maalintaa marka ay bixinayaan codkooda, waxqabadkuun isweyddiin maayaan muxuu ahaa maanta haddii asxaabtii qaranku baasaboorro iyo xilal ay u sidaan dawladda Xamar. Taasuu isweyddiinayaa qaranku, qofka codka bixinayaana uu isweyddiinayaa.